Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Caawa waxaa inoo wadaa barnaamij aada xasaasi oo ah. Fadlan channelka subscribe ii saar haddaad igu cusub tahay. Soo dhawow, magacaygu waa Siciido. Walaalaha qaaliga, maanta class aan dhiganayay waxyaaba aan kasoo faa'iidaan rabaa waalidiinta qurbaha joogta inaan uga faa'iideeyo ayagana. Walaalayaal, ilmihiina aada u ilaaliya. Waxaa soo baxay drugs aada iyo aada waxyaabaha maanka dooriya oo aada loo soo casriyeeyey. Fiidiyoyaasha waxaan idinkula wadaagi doonaa waxyaaba idinka yaabin doono oo ay ka mid tahay headphone-ka dhagaha la gashto, saacadda gacanta lagu xiranayo, iyo sidoo kale gabdhaha roosotooyinka ay afka marsadaan ayaa waxaa loo adeegsanayaa inay waxyaabaha maanka dooriya lagu dhex shubo. Kadibna ilmuhu waxay kaaga dhigayaan inay rooseeto wataan ama headphone-ka dhagaha wataan, laakiin waxaa ku dhex qarsoon daroogo iyo waxyaabahaas. Kambaniyaal ayaa wax aada u casriya usoo saareen ilmihii. Marka haddaad waalid tahay, waxaa lagu baahan yahay inaad aada u foojignaato kana taxadirto waxyaabahan maanka dooriya. Waxaa cajiiba in ilmihii yaryaraa loo soo saaray waxyaabihii afka la marsanayay, waxyaabihii dhagaha, yacni waxyaabo shabahaya waxyaabo normal ah. Ilaan cunuga markaad tiraahdo "Maxaad headphone-ka u wadataa?", wuxuu ku leeyahay "Laptopta ku dhageysanayaa, telefoonka ku dhageysanayaa", laakiin waxaa loogu shubay waxyaabahaas. Fadlan ilmihiina ilaaliya. Galaasyo ayaa jira waalidiinta loogu talagalay oo ay community-yaashu bixiyaan. Marka waxaa loo baahan yahay waalidku inuu aada u ilbaxsanaado, ilmihii dhaqdhaqaaqoodii la socdo. Marka insha Allah galaasyada waxaan kasoo faa'iideynaa waa in la soo wadaagi doonaa. Waxaa weeye daroogada dadkii aad bay ilmihii u baabi'isay. Waxaa la qiyaasay tiro aada u badan inay ku dhimanayaan sanad kasta, oo ilmihii, ilmo yaryar, dhowr iyo toban jir, 17 jir, 18 jir, 20 jir iyo wixii ka hooseeyaba ay aada u baaba'ayaan, ilmihii oo mustaqbal leh. Marka waxaan loo baahan yahay waalidiintu inay aada iyo aada u taxadaraan, ilmaha ay la socdaan. Marka walaalaha qaaliga, waa idinku baraarujinayaa inaad ilmihiina la socotaan. Marka waxaa jiro calaamado aad ku garan kartid ilmahaagu inay daroogada isticmaalaan, waayo daroogadii hadda wax uraysa ma leh, wax qaacayo la cabayana ma leh, wax kastaba waa loo qariyey. Marka ilmahaaga waxyaabaha insha Allah galaasyadan ku qaadanayno ayaan ila soo wadaagi doonaa. Sawiradan horey in lagula soo wadaagay fiidiyowga hordhaciisa si fiican u fiiriya. Waxyaabaha meesha yaallo oo dhan, agabkaas oo dhan waa wax un rooseeto iyo headphone iyo bahalka looga shubo kombiyuutarka sawiraanta iyo waxyaabahaas sidoodoo kale loo ekeysiiyey. Marka waxaan idin leeyahay taxadara, ilmihiinana ilaaliya. Asalaamu calaykum.